Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada sharafta leh, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsanahay in Nawaal, gabadha walaashay ah, ay heshay shaqo Pizza House, maamulkeedana uu shaqo siiyey. Runtii Nawaal oo ah gabar dhalinyaro ah oo dhibaatooyin duruufo adag nolosha soo martay, welina ku dhex jirta oo doonaysa inay kasoo kabato, reerkeedana iyada u ordaysa, maadaama aabaheed uu yahay macalin dugsi, nin miskiinan uu yahay, ayaa nasiib wanaag shaqo heshay. Shaqadiina hadda maaragtay way ku faraxsan tahay. Maamulka Pizza House oo Cabaas iyo asxaabtiisa iyo ay hogaamiyaanna shaqada ay fursadda u siiyeen gabadhaasi Soomaaliyeed ee walaasheena ah ee ay ka damqadeen dhibaatadii runtii soo gaartay ayaan xaqiiqatan ahayd mid u baahanba in ayaga qudhooda looga mahad celiyo. Nawaal oo ah gabadhan hadda arkaysaan ayaa dhibaatooyin badan oo nolosha ah iska soo dhex dabaalatay. Tii ugu dambeysana waxay ahayd dhacdada shalay ku dhacday markii commenti ay ka dhiibatay bar uu leeyahay nin ka mid a wariyaasha Soomaaliyeed, balse markii dambe qaladkiisii ka raaligeliyey dadka Soomaaliyeed, taasi oo aan halkaa uga hareyno oo aynaan doonin inaan sii tixraacno. Laakiin arrintaas naftigeedana mar labaad u noqotay fursad hor leh oo dabcan commentigaas iyo dadka Soomaaliyeed reactionadii ay ka bixiyeen iyo waraysiga aan la yeelan intuba Ilaahay wuxuu ugu daray gabadhaasi in ay ku hesho shaqo mar labaad. Tanna waxaa waaye qudradaha awoodda Alle waaye mid ka mid a xaqiiqatan oo muujinaysa in Ilaahay meel adiga aadan waxba ka filaynin inuu kuu dhigi karo risqaaga oo cidna aysan kaa taabanaynin. Commentigaas yar oo ay soo dhigtay gabadhaas iyo dadka Soomaaliyeed oo ka falceliyey iyo dareenkeedii oo ay ka hadashay ayaa runtii sabab u noqday inay gabadha Soomaaliyeed dhowr shirkadood oo kala duwan ay shaqooyin usoo bandhigaan. Xitaa hadda waxaa loo ogolyahay shirkado kale inay part time xitaa uga shaqaysan kartaa. Hase yeeshee iyada ayaa kala doorasho samaysay, Nawaal walaashay, oo dooratay shirkadan Pizza House oo ay hadda u shaqayso oo wixii maanta ka dambeeyaba ay ka howlgalayso. Waana dareen farxadiisa wata oo xaqiiqatan u baahan dhiirigelin. Nawaal waa gabadhan hadda dabcan horay shaqo uga heshay magaalada Muqdisho markii sheegtay dhowr jeer in lagu cagajugleeyey shaqooyin ay dalbatay, lagu rikaateeyey in jirkeeda ay maaragtay ku bedelatay shaqada, markii dambena ay ka dhega adeegtay sheekadaas oo aan baahinayna. Markii dambe Ilaahay uu u kasay in shaqo la siiyo. Haddana markii shaqadaasi ay ka xirantay, mar labaadna xaaladan dhex gashay, iminkana shaqo heshay. Waxaan leeyahay hambalyo maamulka iyo mas-uuliyiinta ayaguna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Walaasheenna Soomaaliyeed garab istaag ayay nooga baahan tahay iyo inaan la raadinno shaqo si nolosheeda iyo midda qoyskeedaba ay u biisho.
Rajeynaa codsigeyga.
Bilooyin ka hor ayay ahayd markii ay caqabad xooggan kala kulantay goob ay shaqo u doonatay. Caqabadda ay la kulantay ayaana ahayd in jirkeeda ay dhaafsato shaqada ay raadinayso, balse taasi way ka biyo diiday. Mar kale ayay caqabad haddana la kulmaysaa gabadhan Soomaaliyeed kadib markay baahi shaqo ay ku soo bandhigtay bogga Facebookga uu ku leeyahay weriye Catoosh, iyadoona la kulantay jawaab celin kaga timid dhanka weriyaha, taasi oo ahayd inaysan boggiisa qaybta faallada amaba commentiga aysan ku soo qorin fariin noocaasi ah.